Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareed aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid ah Sacdiyo Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiyo Bajaaj, dowladduna u xirneed, ayaa la sheegay in kiiskeeda uu si kale maanta loo dhageysan doono lana geyn doono maxkamadda gobolka Banaadir. Xubnaha xisbiga Sheekh Shariif uu hogaamiye ee Himilo Qaran oo dalbaday in cadaalad ay hesho iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo kiiskan si weyn kaga muujinaya baqdin aada u xoogan ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeenna. Qodobada kale ee haddii Eebbaweyne raalli uu ka noqdo maanta barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: halkee ayaa uu ku dambeeyaa kiiskii Allah u naxariistee marxuumad Luula Cabdicasiis oo ilaa iyo hadda aan wax cadaalada helin, ubadkeeduna maalin walba ay dalbanayaan cadaaladda? Iyadana barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa haddii Eebbaweyne uu aqbalo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Akhyaari, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Juun sanadka 2026. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran kusoo dhawaada. Gabadhan idin muuqata oo lagu magacaabo Sacdiyo Macalin Cali, loona garan og yahay Sacdiyo Bajaaj, ayaa maanta lasoo saari doonaa maxkamadda gobolka Banaadir, iyada oo lagu eedeynayo inay dhibaatooyin waaweyn u geysatay madaxda qaranka, ay ka shaqaysa kicin bulsho, dhibaatooyin iyo jariimana ay ka dhex abuurtay gudaha bulshada. Waa sida ay ku doodayaan laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir oo gabadhan ay u xiran tahay. Gabadhan oo horey loo xiray lana soo daayay ayaa mar kale waxaa xabsiga geeyey eheladeeda iyo sidoo kaleba rag uu ka mid yahay guddoomiye Abshirow nin lagu magacaabo oo ku matala baarlamaanka Soomaaliya, ahna hadda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Abshirow waxaa la sheegay in isaga uu soo lahaa soo jeedinta gabadhan lagu xiray, hase ahaatee waxaa gabadhan ay si weyn kaga soo muuqatay xiisadii ka taagneyd Koonfur Galbeed iyo Muqdisho, iyada oo Lafta Gareen dabcan halkaasi uu geeyay ka hor inta aanu dhicin dagaalada, isla mar ahaantaana ay si weyn u taageeraysay, markaas oo erayo waaweyn ay u adeegsatay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Inkastoo Sacdiye Bajaaj ay ku doodayso madaxweyne aan helo xaquuqda gabadhaada Jihaan ay leedahay, ayaa dhinaca kale madaxweynaha waxa u dulqaadan waayey erayada waaweyn ee ka imaanaya Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj, isla markaana dowladdu ay dhibsatay dhowr jeer oo hore, iyada oo kasoo muuqanaysa fagaaraha baraha bulshada, markaas oo ay si weyn dabcan u dhaleeciso habdhaqanka madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday. Sidoo kale Sacdiye Bajaaj waxaa la sheegay inay qayb ka ahayd dhalinyaro kacdoon ka abaabulay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka shaqeeyey isku soo baxyo ay sameeyaan dhalinyarada kaxeysa mootobajaajka, maadaama iyadoo ay ahayd gabar ku xamaalata bajaajka, sidoo kalena si weyn taageero kaga haysata xubnaha mucaaradka. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday in gabadhaas lasoo xiro kadibna maxkamad la saaro. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa baraha bulshada u diiday in kiiskan uu kasoo muuqdo. Sidoo kale warbaahinta ayaa loo diiday gebi ahaanba inay ka mid noqdaan dadka baahiya kiiska Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj, taas oo dabcan la leeyahay waa la mamnuucay in baraha bulshada lagu baahiyo kiiskan iyo wax la halmaala. Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj waxa ay ka mid tahay gabdhaha sida farakutiriska ah kaga shaqaysta magaalada Muqdisho, sidoo kalena dabcan iyadu si gaara u qaabilsan xubnaha mucaaradka oo dabcan taageero ay siiso. Hase ahaatee waxaa la diiday barnaamijkan ama warbaahinta loo diiday in Sacdiye Bajaaj lagu soo baahiyo wararkeeda baraha bulshada, iyada oo gabadhan loo xaqiijiyeen eheladeeda inaanay warkeeda ama maxkamadda kiiskeeda baraha bulshada la keeni doonin, warbaahinta loo diiday. Gabadhaada iyo gabadhan waa isku mid madaxweynow, ayaa ay ku doodayaan xubnaha mucaaradka. Hase ahaatee Sacdiye Macalin Cali oo Bajaaj loo yaqaano waxa ay ka mid noqotay gabdhaha farakutiriska ah ee hadda iyagu sida weyn u diidan dhaqdhaqaaqa madaxweynaha uu muddaxileedku ka dhammaaday. Qaar ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ayaa dhinaca kale iyaguna ka hadlay iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo sheegay in kiiskan ay taageero ugu baahan yihiin. Dhinaca kale, rabbi naxariistii jannaha siiye Luul Cabdicasiis oo ahayd gabar Soomaaliyeed, ninkeedana uu gubay sanadkii 2023, islamarkaana muddo sanado ah sugaysa in cadaaladdu ay hesho, ayaa weli aan helin wax cadaalad ah, iyadoo oo gabadhaas ehelkeeda iyo carruurteedana maalin walba baraha bulshada ay la taagan yihiin inay cadaalad u helaan gabadhan. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in maxkamadda ay hadda kiiskan u gudbisay madaxweynaha, lana sugayo saxiixiisa, kadibna lagu qaadi doono sida ugu dhaqsiyaha badan Falka cadaaladda ah ee dilka marxuumadda ninka u geystay oo lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud, ahaana ninka qaba gabadhaas miskiinta ah ee uu dilay. Inta badan dadku waxa ay ku doodayaan in marxuumadda ay kasoo jeedo beelaha yaryar ee Soomaaliya dega, islamarkaana Sayid Cali uu kasoo jeedo beesha Habargidir, iyadoo saameyn ay ku yeelatay in cadaaladdu ay hesho. Laakiin ilaa iyo hadda maxkamadaha ku shaqada leh waxa ay xoogga saarayaan in ninkan tiirka la geeyo, inkastoo aan la ogeyn kiiskan halka uu ku dhammaanayo. Maalmaha soo aadan ayaa dabcan ehelada sheegeen oo loo sheegay, ehelada waxaa loo sheegay in maalmaha soo socda gabadhan ay cadaaladdu heli doonto, inta lagu guda jiro bisha Juun ee bilowga ahna Sayid Cali Macalin Daa'uud tiirka la gee doono. Laakiin weli wax rasmi ah oo arrinkaas la xaqiijin karo ma jirto, maadaama ehelada horey loogu sheegay dhowr jeer oo hore in ballamo kale loo oofin doono, laakiin ilaa iyo hadda aan loo oofin.
Maxkamaddu maanta waxay amartay in xafiiska xeer ilaalinta eediisa uu dib ugu laabto, soo caddeeyo. Sababtu waxaa waaye qofka eedaysanaha ah xaq dastuuriya uu leeyahay. Rahmaani raxiim. Dhammaan warbaahinta, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan la wadaago maanta dacwaddii ayaan galnay Sacdiye Macalin Xasan ee loo haystay eed xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey. Sidii maalin dhaweed uu sheegay xeer ilaaliyaha guud, dacwadii saaka waa galnay. Dacwadu marka hore waxay leedahay haddii qofka eedaysanaha ah uu fahmi waayo eedda ama eedda naftirkeeda qaabkii la rabay ayan u qorneen uu sharciga tilmaamayo, wuxuu xaq u leeyahay in uu ka keeno is-hortaag. Ilaahay amarkiisa annaga waxaan fursad u helnay inaan is-hortaag ka keenno eeddii maanta. Is-hortaaggeennina waxaa waaye waa mid ay maxkamadda ku qanacday. Waxaana isticmaalnay laba maado oo ah hay'adda gaarka sida gaarka ah ee gafka loogu geystay in la caddeeyo iyo waqtiga ee loo geystay gafka asaga ah. Midda kale, kicin bulshay ahayd. Bulshada la kiciyey nuuca ay tahay, ma shaqaala, ma dhalinyara, ma organisation oo siyaasadeeda, ma urur haweena. Marka in la caddeeyo bulshada la kiciyey ayadana waa codsannay iyo waqtiga la kiciyey. Marka labada eed midba waqtiyay leedahay, marka waqtigaas in la sheego, tanuna waqtigeeda la sheego. Marka xafiiska xeer ilaalinta wuu ka jawaabay, jawaabtii uu ka keenayna maxkamadda kuma ayan qancin. Maxkamaddu maanta waxay amartay in xafiiska xeer ilaalinta eediisa uu dib ugu laabto, soo caddeeyo. Sababtu waxaa waaye qofka eedaysanaha ah xaq dastuuriya uu leeyahay oo ah in eedda loo haysto uu iska difaaci karo. Marka waqti hadda lama qabanin xirnaanshaha, laakiin maxkamaddu waxay isticmaashay markii is-hortaagga la soo jeediyo waxay leedahay waa aqbalay ama waa diiday. Haddii ay aqbasho, waxay amraysaa in xafiiska xeer ilaalinta uu eediisi wax ka soo bedelo, waqtina looma qabanin.
Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeenna subaxnimo. Akhyaaray, haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xidhan. Haddii aad horey noola jirtona, muuqaalkan sii shaargareeya oo saaxiibadiin la wadaaga. Mahadsanidiin.